Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصب ولاش الرومي channel إن البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqanaysa, gacmo furan iyo niyo saafiyaan kugu soo dhaweynayna. Maanta maalmaheena kale way ka duwan tahay. Videogan xaqiisa waa inaad siisaan, xaqa oo inagu leeyahay waa inaad siisaan. Maanta waa maalintaydii, waa maalinta walaashiin. Meeqa sana inila soo joogay, meeqa sana wax inii soo gudbinaya. Maanta waa maalintaydii. Maanta waxaan u dabaaldegayaa dee wadankii, dadkaygii, madaxweynahaygii baa la dabaaldegaya. Waxaan jeclaystay marka videoga inaad meel fog i gaarsiisaan oo aad ku yaacdaan saad ugu yaaci jirteen kuwii hore, inaad kana ugu yaacdaan. Like-ta waa inaan ka dareemaa, commentigana waa inaan hambalya ka dareemaa. Maanta waa maalintaadii Ruumi, waa inay tiraadaan iisoo hambalyeysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan waa xafladii ay dhigteen reer Holland. Haddii aan nahay xisbiga Wadani qeybtiisa Holland ayaa abaabushay xafladan. Kasoo qaybgalka dadkii badnaa ee nagala soo qaybgalnay aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Howlku waa uu maran yahay, dadkii ugu soo horeeyaan ahay. Hal inanoo in adeerkii iga soo horeeyey. Waxa ugu soo hormarana wax kale ma ahan, saddex qof ilaa afartii qof ee ka shaqeynaysa qamaqaamada xafladda anagoo ah. Waxaan u soo hormaraynay inaan sii sharaxno, aan ku sharaxno decorationka aan ugu talagalnay ama lasoo iibiyey. Dee meeshan waa meel, maasha Allah tabaaraka Allah, waa howl yar. Howlka saasaan ku kiraysanay, kuraasta, saxamada, sharaabka iyagaa sii dhigay. Annaga intaan hadda derbiga saaran de wixii sharaxaada anagu wadanay, waxa guryaha laga soo qaaday, wax lasoo iibiyey, wax lasoo daabacay ayay ahaayeen. Nin walba shaqo ayuu lahaa, nin walba shaqadiisana wuu kasoo baxay. Inama aada u firfircoon, Cabdisamed iyo Faysal aan halkan uga mahadnaqaayo, Ifraax ku dar, Samsam, Uwax, maasha Allah, ina mooge, waa la badan yahay, ayaa Cali, gabdho badan baa kasoo shaqeeyey, waa laga soo wada shaqeeyey. Xafladan dhexdaa loo soo xirtay. Waxaa rajeynayaa dhammaantiina inayna cajibin doonto. Khudbado badan baa la jeediyey, waa soo kokoobi doonaa. Markaan soo shaqeeyey kadibna waa ikan masarkeygii baan iska soo gigiigsaday, musqushaan imid, waa issoo hagaajiyey. Dee waxaa istiri dadkaagii xafladan waa inay kaala qayb qaataan, reer maxaan ku rahdaa, reer YouTube. Qaybta Holland xisbiga Wadani waa qayb, maasha Allah tabaarakale, aada u firfircoon. Saa arkaysaanba xafladaasay kasoo tuureen, yaa waa iskala bixiyeen. Maxaan ku irahdaa, dee kaala arag, lama gaaraan weeyaan reerkan, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Howlka cuntada wuxuu dhanba waa lagu kareeyey. Halkaanaan soo fariistay, sharaxaadii qaar baa iyo har halkaanaan saarsaday. Dumarkiina waa kuwaana, waa yimaadeen dumarkii xafladda ka shaqaynayey, kaala arag, qamaqaabiyey hoolkan adduunkan. Dee nin walbaba hooshiisa wuu qabsaday, anigana waa ujeedaan. Inkastoo maaragtay dee laygu yiri, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta caawa xala aad baa u qurux badna laygu yaa dadka meesha joogan waa u gaabneed laygu yiri. Allah, aniga gaabnida inteen geeyaaye. Kaaliska arag, meeshaana baashaalayaa asxaabtaydii. Hadba qof baa isoo agmaraaya. Ruumi Kitchen miya ahaa? Waa ku salaama macaantu. Kaala arag sida la ii marxabeynaayo. Kaaliska arag baan ku yiri. Dee waa kaasaa, qof la jecel haddaad tahay, kaaliska arag. Meesha waxaa ugu daran asxaabta cilaankaana ugu daran. Cilaankan dhulkaa la dhacdeen. Cilaankan TikTok baan geliyo, waxaa laygu yiri, naaheed cilaanka ma olnimiiba na cilaankiyaa kuu mariyay. Cilaankan qisadiisa qiso dheer waa, war ma haysaan, war ma haysaan. Ani uguma talagelinaa saas u marsada, laakiin saasay noqotay. Hadday saas noqoto dee walaalayaaloo, Ruumi waa ogti, no face waaye. Cid aan kala jeclahay, wax aan kala jeclahay ma jirto. Ani waa iskaga soo baxa wax alaalo wixii maaragtay aan damco, waa iskaga soo baxaa. Ma ihi dadka maaragtay ama lagu qoslaa ama lagu yeelaa waxaas, I don't care aan taaganayay koris. Marka halkaana salaantii ay igu socoto weli, haye maxaa duubanaysaa? Kaalo isug, waa iska daminaa, ku salaamaya, adaa ka qiimo badan ba taagana. Haddaba waa kan hadda xafladii bilaabatay, ciyaartii bilaabatay. Waa kaasaa DJ-ga halkaasuu joogaa. Waxaa kaloo jooga fanaan Tube Ciyaare halkaa isagan jooga, fanaanad kale anoo soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Heesaha marka waa inaga xirxirayaa, waayo lama ogola, copyright buu noqonayaa. Khudbadiyaa inii soo deyn doonaa insha Allah. Khudba yaraas, khudbo badanaa, dad badanaa khudbeeyay halkaa, ragga fadhiyo dhan iyo gabdhaha way khudbeeyeen, laakiinse insha Allah videoga qaranka laga soo deyn doonaa. Videoga cajaladii oo dhammaystiran ayaa laga soo deyn doonaa haddii Ilaha idmo. Haddana waxaan soo deynaynaa Waxaa joogo camera farow, waxaa joogta cameraman, waxaa jooga, maasha Allah tabaarak. Meesha waa la iskugu tegay, meel la kala istaagaaba la waayey. Ilaa baan ku dhaartay, ciriiri, meel la kala fariisto iyo meel la kala istaagaa la waayey.
Ayuu marna mucaarada 5 sano xisbiga uu soo saarayay, marna 7 sano mucaarad buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xilka ku asturo oo ahay oo Somaliland ahaan howlo fara badan iyo caqabado fara badan bayna soo gaadhay muddadii 7dii sane ee lasoo dhaafay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Cabdiraxmaanna noqon doono kii mid dadka iyo dalkaba cadaalad ku maamuli doona, insha Allahu tacaala. Waanaanu hambalyaynaynaa, waanaanu ku faraxsannahay. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin aad iyo aad iyo aadna mahad waqtigiina qaaliga sida wanaagsan ee hablaha aana ilaaweyne xisbiga. Hablaha waxaan ka codsanayaa maanta qurayay noqonin ee waanu in badan baa soo wadnay hawshee inaana barbar taagnaataan haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbigu haddana wuu sii soconayaa, musharaxiin dambe, musharaxiin kale ayaa soo socdaa. Maanta qurayay ahaanin ee waa inaa insha Allahu tacaala sidaa haddii Ilaahay ka dhigo noo barbar taagnaataan haddii Ilaahay ka dhigo, oo maanta qura aanay tan noqon. Dhammaantiin waa idin salaamaya, aad iyo aad baa idin salaamaya.
Haddaynu hore usii soconno, xisbigu wuxuu kalu leeyahay inta guddidaa mooye odayaal mustambeeda oo iyaguna maaragtay had iyo jeer ka
Khudbada waa badantaha, asxaabta, maasha Allah tabaarakala, aada u badantaha. Keegiyaa la keenay, madaxweynaha keegiisaa la keenay. Saa ujeedaan, laba keeg aa laga soo kala dhigay. Qorshe wuxuu ahaa hal keeg in laga dhigo weyn, kana dhexda la saaro, laakiinse su'a tafaahumaa dhacay. Xoogaa nimanka wax sameynaya waxbaa xoogaa waxbaa qaldamay, way fahmi waayeen. Marka laba xabay noo kala keenay, dhib ma laha. De waa kaasaa keegiyaa lagu sharfay ina Ismaaciil. Waxaa la yidhi keeg waa in adiga lagugu sharfaa, kaalay. Dee waxaa idhi bal waayahay, gabdhihii meesha ka shaqeeyey, gabdhihii maamulay. Halkaa waxaa taagan Samsa, maasha Allah, Ifraaxa ku xigto, Ayaan Caliya ku xigto. Qofta meesha waxaan ku irahdaa kuusey Gabri iyada weeyaan. Waxa halkaa iga dambeeyo waa wiilasheeni, maasha Allah, xisbiga usoo shaqeeyey, xisbiga usoo dhabar adeegay, gudoomiye ku-xigeenkii waa buuxaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka haddee wixii haddii mar lagugu sharfo waa inaad maaragtay yaa mar haddii wixii lagugu sharfay ma oran kartid, ma ogtahay? No, ma dhihi kartid. Waa inaad wixii maaragtay sharaftii waa inaad madaxa saaratid weeyaan. Yaa waa kaasaa dee, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la leeyahay saa xisbiga uga soo shaqayseen, saa howsha usoo qabateen, saa usoo dhabar adeegteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaan iyo inka badanba waa laisku maaragta, waa laisku leeyahay. Dadku waa dad wada dhashay, dadku waa wiil iyo gabar, waa wiil iyo adeer, waa wiil iyo abti, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay baana badiyey, Ilaahay baa maaragtay naga dhigay. Ilaahay subxaana watacaala taydii waa iisoo hartay. Markaan sheekada iyo qosolka aan dhameeyo, waxaa ogaa inay soo jafeysaan. Marka waxaa rabaa xoogaa inaan niyadda sii dhisto. Horta awalan halkan hambalyo waa kasoo dirnay, haddana waa diraynaa mar labaad. Hambalyo waxaan u diraynaa madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa leenahay mudane madaxweyne, Ilaaha kaa dhigo kii dalka iyo dadka anfaca, Ilaaha kaa dhigo midka maaragtay lagu farxo dadka intaa leeg ee ku doortay ee sanadka maanta ah ciroole iyo ciyaalba ku doortay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu kuga asturo xilkaas aa qaaday. Xilku mas-uuliyaddu wax yar ma aha, mas-uuliyaddu waa wax aad iyo aad u weyn weeyaan. Dadku wax sahalay moodaan, madaxtinimada iyo mas-uuliyaddu waa wax aad iyo aad u weyn. Ilaahay marka xilkaa u fududeeyo dadka, kii dadka simaalaha ka dhigo, kan dadka dariska u roonaadaalaha ka dhigo, masaakiinta mid u roonaadaalaha.